Qardho waxay dhacdaa dooxa ballaaran oo ku taalla bariga Soomaaliya. Waa magaalo furan, buuro yaryarna dhinacyada ka xigaan. Waa deegaan ku caan ah daajinta meesyada kala duwan ee xoolaha, una badan barwaaqa sooran. Taariikhda intii la ogyahay waa biyihii ugu badnaa ee magaalada Qardho waxyeelle intaasi la gaarsiiya. Magaalada waxaa ku furan togag iyo dooxooyin ay biyuhu uga yimaadaan dhul fogfog. Qiyaas ahaana sanad kasta waaba la fishaa biyaha, balse midii xalay dhacday waxaa lagu sheegi karaa lama arag oo lama maqal. Roobkan ayaa bilowday fiidkii hore xilli dadkuba aysan ka soo bixin guryaha. Dhibicda roobka ayaa ku bilaabatay si xoog leh, dhawaqa onkodka iyo hanqarka ayaana talantaali u dhacayay. Abbaaro 10kii fiidnimo saacadda Geeska Afrika ayaa si kedisa loogu warhelay biyo xaddhaaf oo hal mar magaalada ku soo rogmaday. Bannaan iyo laami, barando iyo qol, meel aan qoyin biyana aysanba qulqulin waa ay yarayd. Dhawaqa iyo qaylada ayaa yeertay, qoysas ayay biyuhu qaadeen, baabuurta iyo ganacsigana warkooda baddaa. Korontada iyo isgaarsiinta ayaa saacado uun kadib hawada ka baxay, waxaana hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waqti yar uun kadib dhalinyaro iskooxaysatay iyo dowladda oo adeegsanaya gawaarida ciidanka ayaa gurmad degdeg ah bilaabay, waxaana halkaasi lagu soo sabata bixiyey qoysas tiro badan oo ay ku dumeen guryihii ay ku jireen iyo kuwa uu daadku la tegey.
Doorka dhalinyaradu xalay way fiicnayd oo waxa weeye dhalinyaro badan baa waxa shaqaynaya oo dhalinyaro ciidana iyo kuwo shacaba bay ahaayeen oo baabuurta saarnaa. Dhalinyarana halkaanay dadka ka daabulayeen oo ka guraayeen iyo wixii dee la qaban karo bay samaynayeen. Aad bay u wada shaqeeyeen dowladda iyo dhalinyaradu. Waana ku mahadinaynaa dowladda hoose degmada Qardho doorka ay ka qaadatay xaafadii xalay dhacday.
Waxaa la xaqiijiyey in tiro 6 qof ay ku dhinteen biyihii daadadka ee kusoo rogmaday Qardho, 3 ka mid ah ay yihiin carruur. Qaar ka mid ah meydadka ayaa laga helay beerta bartamaha Qardho, sida uu goobjoogaha ka noo xaqiijiyey.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa halakan meedadkii la soo saarsaaray in laga soo saaray halakan.
Qoysaskan oo lasoo samata bixiyey dhibaatada ugu weynna ah dadka hadda qaba waxaa ku adag helitaanka gurmad degdeg ah. Baahidooda ugu darana waa helitaanka cunno bisil, biyo nadiif ah iyo hu ay dhaxanta ka dugsadaan. Daryeel weyn weli ma aysan helin marka laga yimaado dadaallo ay dowladdu waddo iyo gurmad ay shacabku fidinayaan.
Waxaa nagu soo dhacay biyo aad xaag weyn iyo dad ay sitaan iyo baabuur ay wataan. Kabacdina waanu qaylinay, wax noo gurmaday markaan weyna waa naloo soo gurmaday, taliyaha qaybtana noo soo gurmaday, cagaf baana lagu guray. Annagu macnii dhibaato aad u weyn baa noo hantidayda waa ku baaba'day, waxaanu sidana male, waanu qaaqaawanay. De dadkaygii baa noo soo gurmaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dee haddaanu badbaadanay. Qoyskayga aniga 12 buu ka koobnaa, way badbaadnay, waan fiicanna, inkastoo biyo nala tegeen, aniga biyo ila tegeen oo biyo aad iyo aad igu dhaceen, waan fiicnay, laakiin ruugaga ka kici kara lahay.
Madaxweynaha oo maanta Qardho soo gaaray waxa uu dhex maray dhiiqada iyo biyaha. Mid mid ayuu ugu tegey dadka ay saameeyeen roobabkii iyo fatahaadihii Qardho la kala tegey. Waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin kala duwan, gurmudka ugu horreeyana uu imaan doono maalinta berri ah. Shacabka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda dadaallo wada, dibad iyo guda ayaa abaabulku ka socdaa. Su-aashuse waxay tahay, Qardho sanad kasta ma sidan ayaa loogu qareemi doonaa mise qorshe midkan ka ballaaran oo looga hortegayo biyaha sida joogtada ah ugu soo dhaca Qardho ayaa la samayn doonaa?